Asalaamu calaykum.
Soo dhowow caaqil, waa ku soo dhoweynaya.
Ardayga kolley halkan ina Muraad baa inoo saarnay halka hadalkaa maayarkii hore waan soo dhoweynayaa.
Waa yahay.
Ninka hadlayaa waa nin Arabo, waa Mujaahid Gaxnuug.
Warba ninkii Cabdixakiim Gaxnuug baa adeerkay dhalay.
Waa isagii adeerkaa dhale, Suldaan.
Waaba soo dhowow, cimriga aadaayey.
Caawa ka hadal baan lahaa, waad iga soo horqabatee. Horta hadalkaas waxaan soo
War dee arabka habeen baan wada dhalnay, walaalkayga keliya ee aan reesha Isaaqba ku leeyahay.
Walaal, hadalkaa waan soo dhoweynayaa inay Muraad ka hadlay.
Waaye, oo aan munaafaqad ahayn.
In yarun baan u dirayaa beesha nin dhowr rag badan oo caawa hadlayay baan fariin u dirayaa.
Waayahay, bal sawirkaaga ma arki karaa, nabadoon Mujaahid?
Walaal, soo anigan kula hadlayaba madarkii.
Dee walaal, codkaaga sawirkaaga unbaan ii muuqan.
Walle oo soo anigan toos ku
Walaa Cabdixakiim, Mujaahid Cabdixakiim oo sawirkiisa caawa la arki waayo, waaba shaki.
Soo anigan walaal ku arkayaba, aniga toos buu kaaga iga muuqdaaye.
Dee walaal, waxa kofar baad iskaga kaxid, waxbaad iskaga kaxid, anna soldier baad ku jilaysaa yaa.
Iga tag, saani baan ku waleeyo bileega taanu saani baan ku arkaaba.
Dee waa barako walaalkayba.
Ma ku celiyaa markaa?
Maya, ha ku celin, ha ku celin. Arabku sidii malaa'igta aragta arab.
Ilaahow, ilaahow, waxaan daacad baan si daacadaan kuu soo qabsaday maad arkaynaade.
War malaa'igta Ilaahay baa aragtaa, uu arabku Sheekh Isxaaq oo iyagu maaba dadka ka wataan.
Bal dadka weydiiyo, dadka war mana arkaysaan? Bal dadka weydii.
War anagu dooni mayna cidibana aragta, Ilaahay baana arkaya naga wad. Dadkuna waqti kuxaar loo xaariya kaadima ka yimaadaan.
Horta arrin yar baan ka hadlayaayoo rag badanoo caawa hadlayey oo lahayna kaan beeshiisiba cod ka keeni waayena waan arkayey, laakiin anu hal su'aalo baan ka hadlayaa. Asaaska xisbiga Kulmiye baan ka hadlaya.
Waaye.
Xisbiga Kulmiye Oo runaan ka hadlayaa.
Oo run ah.
Siiraanyo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Ilaahu naxariistay, ayaa tunka ku sitay. Reerka keliya reer Sheekh Isxaaqa tunka kula sitayna beesha Arab bay haayeen.
Daawud Maxamed Gello baan xusuusanaya iyo rag badan oo qiimo badan oo
iyo Kijaandhe waa iyo Cabdi Haybe, waa saddexdii nin tunka kula sitay.
Cabdi Haybe Cabdi Haybe iyo Kijaandhe iyo suldaankaygii dhintay Haashim.
Waa nimankii tunka kula sitay. Toddobadii nina aasaasay, saddex nina Habar Jeclay ahaayeen, saddex nina Arab ahaayeen, nina Habar Awal buu ahaa.
Waaye, Professor Axmed Xuseen Ciisuu ahaa.
Yes, ha ka noqonin.
Laakiin walaalkii Samaale ma garoocanayno.
Annaga markii annagu waxaanu soo halganno
Walaalkii Samaale Cabdicasiis Samaalena nin goba buu ahaa oo nala shaqeeyey.
Annagu waxaanu soo yar halgannaba, waxaana riixay markii Siilaanyo guulaystay. Shan saddex mudaharaad baa Hargeysa ka dhacay. Saddexda mudaharaad lix nin baa ku dhintay, shan nina Arab bay ahaayeen. Saddex ishoo mudaharaada, halka nina reer Samatar buu ahaa intii Siilaanyo xilka hayey.
Been maaha.
Xilligaa waana lagu dacaadeeyo, waxaana lagu odhan jiray qolada Garxajisoo u cidseetay, waxaa lagu odhan jireen Arab waa kaba Kulmiya xidhay. Annana waxaan odhan jirnay waa Faysalo, waa Faaruqi. Annagoo markaa qolada Habar Jeclo aad ugu dagaalamo oo anigaygani macalcaaqilkayga beriga saddex bakoorood baa ku dhintay.
War waynagii Turkiga ka soo dhaali jiray berigaad xabsiga ka soo baxday kula saari jiray.
Aniga Caaqilkaygu intuu igu yidhi u cidma raacnaa baan ku dhimaado Siilaanyo arkaya raac Faysal raacayo, saddex bakoorodan ku dhuftaan 3 milyan oo xaala laga qaaday oo wallaahi oo bilaahi.
Waaye.
Qolada horta Habar Awal waxaan leeyahay, hal baan leeyahay inaadan horta Habar Jeclo xisbi Arab la aasaastay bay naga yar hiiliso, idinkay musharaxii idin siiyeeno, way idin soo saareenoo codkiina way idin siiyeen, kursigiina way idin saareen Habar Jeclo.
Waaye.
Habar Awal xisbigaa horta wadateen waa xisbigii la odhan jiray Bristol ayna Carte.
Carta qaalib raxmadda Ilaahay haddii ogatay.
Inaadan xisbigiina qiyaamihii buu dhacay.
Balwad.
Habar Jecloo xisbi wadataa idiin keentay.
Waaye.
Weliba waxaa idiin keenay nimankaa la yidhaahdo Nuux, nimankaa reerkaa Nuux la yidhahdo, Siiraanyo siyaasigooda ahaabaa idiin keenay.
War Habar Jeclo ma kala qolan maaha, Nuuxna ma naqaano, ee Nuux waa waa badan.
Waayo halka Xaal baan ka bixiyey. Adoo Habar Jecle xisbi wataa idiin keentay.
Nimanka Gobtahay Musaa Bokore nala dhashay ee foostada ilaa dagaal ilaa Ceerigaabo ka dhexeeyey ilaa iminkana Boqorku.
Xaalkii waa bixiyey.
Nimankaas annaga Habar Jeclo ninkaasuu baa sheegan kare, waxaan kale waa isdaalay.
Hay horta ikaadi sultan dee. Nimanka Habar Jeclo iyagoo xisbi wata idiin keentay, idinkoo xisbigiina idinka dhacay.
Waaye.
Muuse Biixi iyo nimankaasi xisbi kale ka soo hordeena la odhan jiray Saleebaan Aadan Maxamuud wate bay ka yimaadeen, barne waxay ka yimaadeen Hormuud.
Salaamaan Maxamuud Xaaji Aadan Cabaade oo weliga yimi, waa ninkaa weliga ahay, Ilaahay ummadda u soo reebay.
Awliyalaahi solmadooda, hay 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 ayay ka yimaadeen.
Waaye.
Maanta waxaan arkayay dad badan baa waxay leeyihin Maxamed Kaahin beeshiisii cod kama keenin. Maxamed Kaahin waa mulkiile xisbiguu leeyahay, anigaa caawin ku leh.
Ku biyo caba.
Dee yaa ka kaxayn karaya? Yaa ka kaxayn karaya?
Xisbiga Kulmiye la yidhaahda nin Habar Jeclaabaa iskale, reer kalena musharax.
Anigana nin Ciise Muuse mar dhowtee la socday wuxuu igu yidhi musharaxa baan u ogollahay. Waxaan ku yidhi hadduu doono wuu dhiman karayaaye, annagu labada kabood annagaa isku sidan 14 sannadood buu Muuse sitay.
Inaadan haya, adigu maadaa hadlan misaana hadla horta?
Dee mayadaa ii hadlooya walaalkaya. Gareexa una qaadi, gareexa una qaadi.
Aniga gareexa qaadi maayo ee waxaan u sheegayaa nimankaa Habar Awal ee weliba aanu la yidhahdo idinka isku qabiil baa isku yartiin oo habar habar baa.
War anigu Habar Awal wax kale wax u geelaysa markaa inta Sacad Muuse la yidhaahdo oo walaalada iyo abaanu wax isku darsannay iyo walaalada iyo Arab Sheekh nimanka Ciise Muuse munaafiqiinta xaasidiinta anagu weligayaba ismaan raacin.
Inaadan meesha inaan ka tegay inaan halkaydiso. War Maxamed Kaahin hadduu maanta ka tago xisbiga Kulmiye, anu Kulmiye mehi, waxaan hubaa waxaa imanaya nin kaloo Habar Jeclaa. Habar Jecla waa mulkiilaha Kulmiye iska leh, waa ina Siiraanyo.
Dee ina Siiraanyaaba noole oo Amin Muris baa noole.
Waa ina Siiraanyo, macal inankiisa dhaxlu helayaa. Habar Jecla weligeed
Haybtii aabihii buu wataaye.
Habar Jeclo.
Sookii Muuse oo madaxweynaha lahaa ilays ha la doortay, meel hebla ha la doortay, hebel kale ha la, ma isagaa yidhi Kulmiyaba ha la doorto? Odaygan unbay si odaygan Maxamed Kaahina daacadda ahaa unbay sigiis u dhacday maanta.
Aduna waxaad ku jab dhigtay ninkaaga laandheerahe Axmed Faarax intaad dadka soo qabataan haddana meeshaadi marti ku ma dhegaysanaysid.
Taliya waa ku sugay, taliya markaan salaad ku siiyey taliya.
Inaad yar anu kama hadlayo. Nin baa wuxuu soo qorayaa Habar Jecle kaah bay wataa, maxay wataa Habar Jecle codkooda anu kama hadal, waxaan ka hadlayaa.
Ibliisna ha wataana saddexdii xisbi guddoomiyeyaal maka yihiin ku
Maya, anu waxaan ka hadlayaa dadkaan jabaya ee Maxamed Kaahin iska tago. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin.
Hooyada Kaahin Hargeysa markuu joogin buu joogay, ma garacyaduna uga tegaya Hargeysa.
War adu adiga meesha kuguma meesha hadalkaaga ima maqlaysid, kuma dhegeysan karaba.
Taliyo, taliyo, wallahi waa ku maqlaya.
Ilaa maanta waan kula hadlayaa, bal anigu aan hadlo ama adigu hadal, Habar Jeclo noqon, Faarax Cabdillaah noqo.
Taliya ku shaqayso, taliya ha ku annaga horta hana yara hana sharifi.
Arrintaa ina Muraad baan ka hadlayaa. Ina Muraad raganimuu sameeyey, geesinimuu sameeyey, wax kasta wuu ka hadlay. Waxaan leenahay waa nimanka Habar Awal xisbi ummaddu waa kala xisbi. Habar Jecla xisbi, saddex xisbi oo kale, laba xisbi oo kaleba guddoomiye ka tahay, kanna iyagaa haysanaya.
Alaabkaaga dugsi ku noqdee Maxamed Muraad wuxuu ka jawaabayay hadalkii Ilka Case oon golaha dhexe iyo guddiga fulinta midna ku jirin ee lahaa dad baa hadli doona, dad baa hadli doona. Maxamed Muraad buu jeeday.
War annagaa hadlaynaa. Habar Jecle xisbiga tukay ku sidatay, ama Arab ha ula yimaadaan ama Habar Awal ha ula yimaadaan.
Dee wakaa.
Annagu intaasaanu ka hadlaynaa. Ninka Habar Awaleele annagaa Kulmiyo leyna Kaahin cod ma laha. War xisbigan Habar Jeclaa hantidoodu inan kastoo Habar Jecle dahabkeedu.
In dhegayso, Muuse Bixi lacagi.
Naga amo, naga amo adu. Inan kastoo Habar Jecle hadday qurba joogtay, hadday guda joogtaba, dahabkeedii bay macal Musabixi kusoo saartay oo Siibaanye kusoo saartay oo Kulmiye kusoo saartay. Xisbigan Habar Jeclaa iska leh ka Habar Jeclaa iska leh.
4 milyan oo akoonka xisbiga Kulmiye ku jirta yuu Muuse Biixi u yimi isagoo aadira baa la fadhiisiiyey oo aan dhiikar ku dhicin. Iminka Cabdiraxmaan Ciro dhiikar buu usoo qaaday, 10,000 oo 20,000 oo jeer baa lasoo madalsiiyey, laakiin ninka keliya kursiga dalxiis ku yimi waa Muuse Biixi. Dalxiiskii muxuu ga faa'iidaystay inuu afka annaga noo marooriyo.
Haye.
Dee balka waran.
Caawa ilka casi noo soo kiraysta ma?
Waana abar wadaagiyo waan jecelahay, waa abar wadaagiyo waan jecelahay oo
Anna waa seedigayo, waan jecel oo hadal xun odhan maaye.
Cimrigiisana Allaha raajiyo, waa nin lala dhashay.
Fariin baan diray halkan. Waxaanu imid reerkaanu haba reerka aynu tolkane labadeennaba
War nooma iman karo. War ilaah waan gaalnimo ku dhintaa Maxamed Kaahin jaahiisa. War ilaah waan gaalnimo ku dhintaa. Bal Maxamed hortay dhegeyso, Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixiyo is hortaagan u eeg, wallaahi jaahiisa ma hayn karo. Muuse waa arday uu soo kobciyey walaalkii Maxamed Kaahin.
Anu waan ku salaamay, hadho kaygiaan soo gelayaaye meesha.
Hadho waa soo qabsanaya, wallahi kaaga caawa waa soo qabsanaya, waana ku ridaya caawa walaaladii Subeer Awal oo noogu yar runta waa u sheegaya hadhow jeedi.
Khayr bay noqonaysaa.
Dee khayr bay noqonaysaa, khayr Allaha ka dhig. Odagaa yare Maxamuud Xaashina saaxiib baa tiro, waan idinka warhayaaye, iyo adeerkaa ninka la yidhahdo ii sheeg Maxamed Aadan qabyo tire. Yaxnugmiyu baxsadaa bihila joogo. Wardaadaada laga baxo. Wareedhayan. War anigu nimankan Habar Awal aan wax isku darsanay, nimankaas aan duseeyaa tolka gubtaa. Beentan anagu ma naqaano. Anigu qabyaaladda ma aqaano. Ilaahay baa igu inaan qabyaaladda. Ilaahay uu nacdal imaan aqaano. Laakiin marka laga tegi waayo istubur istubur dhalay oo xaabqaada oo maxishooda ah oo dulli ah oo ducfi, marka uu kab xun iyo la soo baxo yunbaan horta adiga maxaa kuu diiday? Qabyaaladda anigu ma aqaano. Weliba qabyaaladan dhogor dhaaman ee reer Sheekh Isxaaq sida basasha kala fadhi marba galka tuuraysa ee waran tama. Anigu mid isku dhoona oo isku talisa oo fogaan araga baan aqaana, laakiin de wixii kale waayo.